Gudoomiyaha cusub ee hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa maanta si rasmi xilka ugala wareegay gudoomiyihii hore ee hay'addaasi. Munaasabadda xil wareejintu ahayd mid seer sare loo sagaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, shaqaaleweynaha hay'adda shaqaalaha dowladda, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha dowladda.
Waxaa lagu kalsoonaa si cadaalad ah haddii shaqaalaha la anshax mariyo, go'aanka anshaxee laga qaataa inaanu ku koobnaanu ta institutionka ee loo soo gudbiyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'addu waxay baadhaa oo ay dib u eegtaa go'aanka laga gaadhay iyo caddeymaha ku gadaaman, markaasay go'aan saxa soo saartaa, iyadoo weliba ogeysiinaysa qofka shaqaalaha inuu xaq leeyahay dastuuri ah inuu go'aanka hay'adda shaqaalaha ay gaadhay aanu final ahayn oo maxkamadda sare tegi karayo.
Intaa marka laga yimaado, hay'adda shaqaalaha dowladda oo ah hay'ad dastuuriya, mas'uuliyado kala duwanna qaranka u haysa, xilalka iyo mas'uuliyadaha ay qaranka u hayso waxaa kow ka ah in ay maamusho shaqo iyo shaqaale. Dowladnimo iyo dalna waxa uu ku dhismaa shaqo iyo shaqaale qabta. Hay'addii u sarreysay weeyaan hay'addani, waa hay'ad jirsatay 30 sannadood. Marka Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan komishineeriska cusub ee la soo magacaabay, waxaan leeyahay waxaad goosanaysaan oo aad maanta guddoonteen midhihii 30-kaa sannadood, 31-kaa sannadood la soo dhisayey ee 10-kii guddoomiye idinka horreeyey mudbo meel uu soo gaadhsiinayay. Sidaa la sheegay, waad ka nasiib badan tihiin mas'uuliyiin hore oo idinka horreeyey. May haysanin shaqaalaha oo tiro kooban. Maanta waxaad la wareegi doontaa shaqaalaha dowladda oo tiro kooban. May haysan shaqaalaha dowladda oo darajo iyo kala sarrayn ku leh xirfadooda iyo khibradooda iyo aqoontooda, laakiin maanta waxaad la wareegi doontaan pay and gradingkii shaqaalaha oo dhammaystiran, sidoo kale applicable ah.
Hadalka maadaama la yidhi soo koob, waxaan taaban doonaa dhowr qodob oo annaga shaqaale ahaan noo muhiim ahaa oo ay maamulkii hore ay qabteen. Kow, hadday idhaahdo abaalmarintii guud ee shaqaalaha loo qabtay muddada dheer soo shaqaynayay ee lagu abaalmariyey oo rag waaweyn oo rugcadaaya ahaa uu Khaalid iyo tiimkiisu hirgeliyeen, horta waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa waxaan hore u dhicin inuu sameeyo ah tartankii wasaaradaha ee ciyaaraha oo ahaa isdhexgal, isbarasho, xamaasad badana xambaarsanaa. Waxaan leeyahay Khaalid iyo tiimkaagu waad ku mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdicasiisna inuu mar labaad noo qabtaan doonana durbaankii waan u xiisnay. Sidoo kale hore umay dhicin in shaqaalo wasaarad kasta 40 qof amba 30 qof laga abaalmariyo, waxay qabteen lagu abaalmariyo, taana ay hirgeliyeen oo maanta ay tahay shaqaaluhu ay ku tartamaan wasaarad kasta iyo hay'ad kasta sidii sanad kasta loo abaalmarin lahaa. Taasina waa wax guul soo korodhay shaqaalaha dowladda iyo hay'adda shaqaalahaba. Mar labaad waxaan ku faraxsanaya in la sameeyey oo la hirgeliyey, madaxweynahan haatan jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina hirgeliyey xeerkii howlgabka iyo xaq siinta. Waayo maanta haddaan shaqada ka tago ama 15 sano shaqaynayay, xaqayga maan helay, laakiin maanta waan helayaa baan aaminsanahay. Dadkii waaweynaana inay fursad siiyaan dhalinyarta hadda joogta.
Farxadeed halkaasaanu ku kaftanay maanta qoladaynu wada joognayo, safkaasaanu saa u eegno digreetooyin fara badan oo madaxweynaha imika jooga uu soo saaro xafiiskaygii Soonya ah ayaanu halkaa ku aragnay. Markaa madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa, labada mas'uule xilka la kala wareegayana labadaba iyagana waxaan leenahay Khaalidna shaqo wanaagsan baad soo qabatay, waxaad soo qabatay Ilaahay ka abaalmariyo. Salaanka siyaasaddana haddii la soo fuulo nin baqa mooyaane lagama noqon, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiye Cabdicasiis waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo una ku guulaysto. Waxaan ku aqaanaa inuu yahay shaksi howlkara, dadaal badan oo madaalo ah.
Labada guddoomiye hay'adda maanta xilka kala wareejisanaya iyo labada commission ee ka kala shaqaynayeenba iyagana waan salaamaya. Runtii anagu consultant baan ka ahaan jiray hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa hay'adaha ugu muhiimsan dalkeena ee isbeddelka keeni kara. Waxaan qabaa wax aada u qiimo badan inuu qabtay Khaalid Qodax ayaan aaminsanahay oo uu hay'addaa ka qabtay. Raggii la shaqaynayna runtii shaqo fiican inay qabteen ayaan runtii qabaa. Cabdicasiis waxaan aaminsanahay halkii ku habboonayd in la keenay. Cabdicasiis waa la shaqeeyey. Cabdicasiis waa nin runtii karti leh, aqoon leh, Aan is leeyahay intan dad aan runtii wada shaqaynayna ama shaqeeyaan arkaayay, qodobku kaga duwanaabaa dad badan jiray.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xeelwareejinta hay'adda shaqaalaha, madaxdii hore iyo madaxda dambe. Madaxdii hore Khaalid Qorax iyo Khaalid Biranuur iyo Cabdilaahi, shaqadii hufnayd ee qaranka u soo hayeen aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Si dhowna waan u wada shaqaynaynay ka gobol ahaan iyo ka qaranba. Miisaanka xasanaadka Allaha idigu daro wixii aad qarankan usoo qabateen. Maanta waxaa faan idii ah in beshankii ummadda aad ixtiraacdeen ee madaxweynaha qaranka ee hore Mudane Muuse Biixi Cabdi au soo saaray ee hirgalay eed kartida iyo awoodda u lahaydeen, taasaaba inagu filan ood ummadda wax ugu qabateen.
Runtii farxad gaara iyo xasuus gaara bay aniga ii tahay shaksiyadda Cabdicasiis iyo ta Khaalidba, oo Khaalidna ay ka muuqato runtii halkana laga sheegay wax badan oo uu soo kordhiyey hay'adda shaqaalaha dowladda. Cabdicasiisna taatu lamidaan runtii filaya. Kartida, aqoonta iyo hal-abuurka Cabdicasiis, waxaan odhan karayaa guulaha isbeddelka waxay u baahan tahay dad karti badan. Cabdicasiisna waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ragga runtii tusaalaha u noqda. Hay'adda shaqaaluhu waxay haysaa mas'uuliyad weyn. Institutionkeena dowladdu inta badan dadna waxaa lagu shaqaalayaa markay baahida shaqaaluhu timaado, dadna inta la shaqaaleeya la isku dayaa in lagu jaangooyo in fursad shaqo loo abuuro. Waxaad moodaa inta badan habka shaqaalaynta dowladdu inuu qofku ka soo horreeyey shaqada markaad u fiirsa institutionka dowliga.
Waxaan goobjoog ka ahaa idinkoo shaqaalaha tayaynaya, waxaan goobjoog ka ahaa idinkoo shaqaalaha abaal marinaya, waxaan goobjoog ka ahaa oon indhahayga saaray shaqaalo cusubaad fursad siiseen. Heerka maanta nambarka shaqaaluhu gaadhayna weligiiba Somaliland hore uma gaadhin. Marka edda waxaan idinku hambalyaynayaa oo aan aada ugu faraxsanahay, horta labada inanba eddaanu ahay, midna in adeerkay baa dhalay, midna in abtigay baa dhalay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay edda maanta meeshaad ka tegaysaan oo ah meel aan xusuustiinu weligii ka ba'aynin. Taasaan idinku hambalyaynaya, idinkuna soo dhaweynaya.
Waa munaasibad runtii aad iyo aada u qiimo badan oo salka ku haysa 12-kii bishii 12aad ee 2024, munaasibadii ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee labada madaxweyne kula kala wareegeen. Waa munaasibad ka farcantay wey madaxweynihii yimidee talada dalka qabtay inuu dhammaystirto digrootooyinkiisa qaanuuniga ee dastuuriga ah. Annaguna xaq baanu u leenahay inaanu ragga iyaga nagaga hadhay gardaadino, oo maanta Khaalid buu Kulmiye iyo xukuumaddii hore ay gardaadinaysaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha cusub Cabdilcasiis, oo hay'ad hore oo dastuuriyana xubin ka soo noqday, afhayeenkii hore guddiga doorashooyinka ahaa, maantana ah guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka, oo noqonaya marka golaha wakiiladu ansixiyaan guddoomiye dastuuriga ixtiraamkiisa.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka iyo guddida, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha xilka uu madaxweynuhu u soo magacaabay. Anigoo si kal iyo laaba ugu faraxsan sida sunnaha dowladnimo dhigayo ee ah qorusudiibka iyo in qof waliba qofka maamulkii hadba sidaa la isugu wareejinayo loogu wareejiyo. Waxaan si niyad samaana ugu soo dhaweynayaa xilka. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii iminka muddo sanad iyo 2 bilood aan u malaynayaa guddoomiye Khaalid iyo waan ugu imi iyo labada Khaalidba iyo agaasimaanku. Muddadaa yar ee sanadkaa aan yarayn ee aan joogay dee.
Xusuus dheer iyo waqti badan.
Labaadna, qoladii komishankee hore ee uu hogaaminayay Khaalid, laba Khaalid aad u Khaalid halka uga faaray, shacbiga reer Somaliland iyo dadweynaha reer Somaliland ayaa ama markhaatiga idin furi doona ama idin beenin doona. Wixaa qabateen shacbigaa og, wixaa qabateen Ilaahay idinka jaanjisaaysiiyo, wixii kale ee dambiyaha gashayna Allah ka dhaafo. Idinka intaasaa leeyahay.
Iyagana waynu ducaynaynaa, waxaynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda cadaaladeed ee hay-adda shaqaalaha Ilaahay ku asturo. Runtii guddoomiye iyo guddida hay-adda shaqaalaha cusubba, khibrad ahaan waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan inay shaqadu noqoto mid ku dhisan wadatashi, isku dulqaad, isku tanaasul. Waxaan ogahay duruufta rasmiga ee hay-adda shaqaalaha taalla. Waxaa isbarbar yaalla ummaddii oo shaqadoona iyo shaqo la'aan. Waxaa isbarbar yaalla xafiisyadii dowladda oo shaqo iyo xafiisyadii iyo dhismihii kala badan yihiin. Waxaa isbarbar yaalla matalaadii qofka xilka qabanayay oo qofkii mas-uuliyadda public office-kaa qabanayay iyo xildhibaankii isku si reer dadkii doonayaan inoo xisaabtamaan oo annagaad xilkii noo haysa ay taagan tahay. Marka inaad siyaasadaha iyo xeerarka iyo wixii yaallana aad akridaan, inaad idaan duruufta iyo waayaha aad deristaan, shaqaalaha dowladdana dul qaadataan, wixii tala iyo dardaaran ah iyo wixii qalooc iyo sixidaba waynu wada joognaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadaha idinku wada yasiro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayey.
Ugu mahadnaqaya, u bogaadinaya, uga soo dhaweynaya labadan kooxood ama labadan guruub ee qaarra xilka wareejinaya, qaarra xilka la wareegaya. Inta xafladda soo qabanqaabisay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, heer kasta iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan xuso munaasibadan quruxda badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay tahay hay-ad dastuuriya, marka labaadna tahay hay-ad cadaaladeed oo uu ka mid yahay guddoomiyaheedu guddiga cadaaladda. Marna waxaa laga doonayaa cadaaladda uu ka samaynayo hay-addiisa, marna waxaa laga doonayaa cadaaladda guud ee uu qeybta ka yahay. Labadaba waa laga doonaya. Waxaa muuqataa isbeddelkan oo aan cusbayn ee jiri jiray inay kala beddelaan nolosha ka mid tahay. Allahu naxariistay Xaaji Aadan Qalooc oo ahaa abwaankii weynaa ee filosoofka ahaa, wuxuu leeyahay: "Seven tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqti xaal adduunya kusagooda." Saddexdan xaaladood bay noloshu ku sugan tahay, buu leeyahay. Waana sida uu Qur-aanku marag furayo ee Qur-aanka ay culimmadu ku sheegeen inuu siilo u yahay xadiidu maa qablakum wa xukmu maa baynakum wa khabaru maa bacdakum. Qur-aanku saddexdan buu ka warramaa. Xadiidu maa qablakum, wixii idinka horreeyey inuu idinka xadiido, ka warramo, ka sheekeeyo.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waa hay-ad 32 jira oo lagu aasaasay dastuurka dalka qodobka 119aad, waana hay-ad ka mid ah hay-adaha cadaaladda ee ugu sarreeya dalka. Muddadii aan xilka haynay waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay kitaabka Ilaahay, waxaanu ku shaqaynaynay dastuurka dalka, waxaanu ku shaqaynaynay xeerarka ka farcama dastuurka dalka oo ugu horreeyo xeerka maamulka maaliyadda oon anigu si gaara ugu shaqayn jiray maadaama agaasimo guud ahaa, xeer 75. Waxaan ku shaqayn jiray xeer 71 oo xeerka kala xadaynta hay-adaha dalka. Waxaan ku shaqaynayey xeer 79 oo ahaa xeerka shaqaalaha dowladda, ahna xeerkan u dhaarsanaa anigu.
Guddoomiyeyaasha marka xilalka loo magacaabay iyo wasiirada kitaab baa gacanta loo saaraa. Agaasimayaasha guud laakiin waxa ay accountable yihiin, ay u dhaarsan yihiin xeer 79.
Maanta oo annaga run ahaantii noo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, waxaan goor gaaban hadalkeed gaaban la wareegaynaa hay'adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu noo idmaday madaxweynaha qaranku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo xilkaa culus. Waxaan si aaminsanahay in haddii aanu cadaalad ku shaqayno ay fududaan doonto, ajarna ku heli doono. Haddiise waddada aanu ka leexanno ama cadaalad darro aynu samayno, kulley cadaab baa lagu mutaysan. Haddaanse si cadaalad iyo waajibkayaga garana, waxaan aaminsanahay inaan janno ku heli doono.
Xil culus baa lanoo magacaabay. Culayskana waxaa keenaya dalkii oo shaqalaani ka jirto. Adduunyada kale shaqooyinka waxa abuura ganacsiga iyo hay'adaha kale aan dowli lahayn baa shaqada abuura. Laakiin innaga maadaama dhaqaalaheenu isku kooban yahay, dadku oo dhan waxay soo eegayaan hay'adda shaqaalaha. Marka anigu sidii xagga laga dardaarmay mas'uuliyadda horta anigu kuma farxin markii la magacaabay, maadaama waxna ka qoray hay'adda shaqaalaha, maxadka shaqaalaha dowladda ka shaqeynayay, waxaan arkayay dhibta taala, laakiin waxaan kaga baxsanaynaa taa in aanu cadaalad ku shaqeyno. Haddii imtixaan la qaadayo, halkan anigu waxaan idinka ballan qaadayaa ninka saxaya imtixaanku inaanu magaca aqrin oo kood uu aqriyo kood. Marka maadaama magacii iyo la kala qariyo, ma garanaysaa, koodhka, ninkaa imtixaanka saxaya wuxuu arkayaa un koodhka. Taa Xirsi sheegayna waanu tixgelinaayo. Waxa weeye meelaha duruufaha gaarka ale ama gobollada bariga iyo galbeedka, ciddii baahi gaara qabta si gaar unbaa imtixaan loogu qaadi doonaa. Marka waxaan isku dadaali doonaa intaan mas'uuliyadda qaranaynu qaadanay.
Inaan ka mid ahaa dadkii qalinkoodu uu ku duugay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oon halkan uga mahadnaqayo. Waxaan runtii sharaf iyo farxadii ahaa iina ah, sida agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkuba sheegeen, inaanan xilka uga degin karti darro iyo xilka qaadis ee runtii ay ahayd sunno dawliya oo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye ay kala wareegtay xukuumadda cusub ee xisbiga Waddani. Waxaa sharaf ii ah inaan ka mid noqday dadkii soo hoggaamiyey ama hoggaamiyey mashruuca dib u habaynta shaqaalaha, oo aan runtii ka xusayo oo aan jecelahay inuu istaago Farxaan, guddoomiyihii iga horreeyey, oo tacabka u tuntaan. Farxaan maalintuu igu wareejinayey ereyadii igu yidhi baa dhaliyey runtii inaan ka midho dhaliyo hiigsiga iyo guulaha aan gaadhnay. Xilka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaa laga magacaabay 2dii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Waxaana ii sharaf ahayd inaan xilkaa u gutay si daacad, sharaf, aqoon iyo hufnaan ay ku jirto, inaan u gutay oo aan hogaaminayey oo aan ku shaqaynayey taladii madaxweynahaygii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu hogaaminayey hanaanka loo yaqaano dib u habaynta shaqaalaha qaranka. Shaqaalaha qaranku waxay leeyihiin muhiimad weyn, taasoo adduun iyo waqti badan la geliyey sidii loo tayeyn lahaa. Hay'adda shaqaaluhuna ay ka mid tahay runtii, mas'uuliyaddeeduna ay tahay sidii horumarin, casriyeyn iyo kaabeyn lagu samayn lahaa. Muddaxileedkaygii waxaa la dhammaystiray oo runtii dhaqan galay labada xeer ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022 iyo xeer number 108 2025, oo kala ah xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha qaranka. Sharaf bay ahayd inaan ka mid ahaa guddida hay'adda shaqaalaha oon uga mahadnaqayo intii aan la soo shaqaynayey in la hirgeliyey 20 siyaasadood oo dhammaantood taageeraya horumarinta shaqaalaha qaranka. Anigoo ka duulayey oo ku hogaaminayay guddiga hay'adda shaqaalaha Aragtidii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan oo qaybo ka mid ah uu xusay agaasimahay. Waxaa kow ka ah tirakoobka shaqaalaha oo aan mar labaad samaynay, iyadoo aan uga mahadnaqayo guddoomiye Farxaan iyo guddoomiyaashii ka horreeyeyba inay sameeyeen wejigii koowaad ama wejigii koowaad ee tirakoobka shaqaalaha qaranka, taasi oo runtii wax badan ka tartay shaqaalaweynaha qaranka in lagu kaydiyo xogtooda oo dhammaystiran hab casri ah oo maanta si sahlan ugu kaydsan xogta shaqaalaha qaranka. Waxaa noo suurto gashay, sida xeerka shaqaaluhu sheegaya, inaan hoos keennay hay-adda shaqaalaha hay-ado kale oo runtii marka hore aan hoos iman jirin, oo ay ka mid tahay haamaha shidaalka, madbacadda qaranka iyo wakaaladda waddooyinka horumarinta qaranka. Dhaqangalka xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu runtii quweeyey oo uu awood weyn iyo uu siiyey hay-adda shaqaalaha, taasi oo runtii sababtay in hay-addu ay ku kaantaroosho oo ay maamusho dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga, shaqaalaysiintooda, dalacsiintooda, xaqsiintooda, tababarkooda, qaabdhismeedkooga, iyo sidoo kale in ay xoog gelisay sidii ahmiyad gaara loo siin lahaa shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa sharafaya oo ah guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana ku wareejinayaa siyaasadda mushaar bixinta iyo qaabaynta darajooyinka shaqaalaha qaranka, siyaasaddaas oo u kala bixi doonta 25 darajo. Madaxweyne Muuse Biixina uu qaranka ku duugay miisaaniyadda qaranka ee sanadkan 2025-kana aan ku darannay lacag dhan 1,600,000 oo dollar oo sababaya in shaqaalaweynaha qaranka mushaaharaadkooda iyo gunooyinkooda ay kordhaan, taasi oo la jaan qaadaya guddoomiyaha cusub oo aan runtii ugu bogaadinayo. Dhaqangalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha, tacab badan baan gelinay guddidayadu, habeenno badan baan u soo jeednay. Waxaan ku qancinay bulshada in xeerkaasi uu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha wakiilada in xeerkaasi xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golihii wasiirada hore xeerkaasi inuu xeer muhiima yahay. Waxaan ku qancinay golaha guurtida xeerkaasi inuu muhiim yahay. Waxaana sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddida, inuu dhaqangel yahay oo sanadkan miisaaniyadda marka la ansixiyo tiro fara badan oo waayeeli ay gelayaan howlgab iyo xaqsiin oo runtii oo xeerkaas shideeyey.
Hay-adda shaqaalaha miisaankeeda iyo howlaha ay qabato waxba kaga noqon maayo. Mas-uuliyiintii xilalka soo qabatay iyo guddoomiyaha hadda, Mudane Khaalid Qodax Jaamac, ayaa si qurux badan oo aad u faahfaahsan idinka warramay, idinkana dhergiyey. Waxaan qirayaa inay tahay hay-ad sees adag adag loo taagay oo hadda shaqadeeda ay tahay shaqo runtii u baahan fulin iyo in lagu kor joogteeyo sidii howlaha baaxadda leh loo hirgelin lahaa. Waan ku ammaanayaa 10-kaa guddoomiye ee soo kala dambeeyey shaqadaa qiimaha iyo qaayaha ee qaranka u soo qabteen. Waanad ku sharfantiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan runtii si gaara ugu sii mahadnaqayaa labada guddoomiye maanta inala jooga, Khaalid Qodax Jaamac iyo Farxaan Aadan Haybe, iyo dhammaan guddoomiyaasha kale ee maqan. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in saddexdii guddoomiye ugu dambeeyey, Sharmaake Geelle, Farxaan Aadan Haybe iyo Khaalid Qodaxba, ragaanu asxaabo dhow aanu nahay, soo wada shaqaynay, wixii tale iyo tusaale iyo garab istaagba iyo shaqaaba ay la diyaar yihiin. Mid kastoo ka midana uu ii ballan qaaday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sunnaha dowladnimada ayaa in laysu dhiibo furaha, laysu dhiibo oo qofba qofku ku wareejiyo. Runtii waxaan idiin ballan qaadayaa shaqadaa quruxda badan ee soo qabateen, eed waktiga geliseen, eed hantida geliseen, eed maskaxda geliseen, inaan halkaa kasii wadi doono. Mid kasta oo aad qabateenna ujeeddadii loo qabtay iyo wixii loogu talagalay inuu qaranku ka faa'iidaysto inaan ku joogteyno ayaan runtii idiin ballan qaadaynaa. Sidaa aad sheegteen, labada siyaasadood ee hadda u dambeeyey ee siyaasadda iyo xeerka hadda u dambeeyey ee nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, oo markii hore ahaan jiray afar darajo, laakiin maanta laga dhigay 25 darajo, waxaan runtii ballan qaadaynaa inay siday taan u fulin doono. Ilaahayna ha noo dhib yareeyo. Sidoo kale xeerka maalintii 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu saxeexay ee hirgelin ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta, Shaqaalaha dowladda isagana insha Allah inaynu hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.